Kadibna habeen dhawootolaan yara fikiray, waxaan warniyow malaha waxay ku macaanid waa tan ictiraafkii la waayey, waa tan bulshadii, waa tan hogaamiyaa sidana maxaybaa sidana baashii muddo waxbaa niyo ma habboonid inaad madaxweyne adigu mar noqoto. Marka challengeska hor yaalla iyo caqabadaha waxoogaa isku welinaysaa. Challengeska tii koowaad horta mid qabyaalad bay noqotay. Kadibna hebel baa odhan jiray waan u qaylaya, waan u yara fikiray, brainstorming baa samee, maskaxdaan tuujiyey. Waxaynu wasiiladee ugu dhow ood madaxweynaha Somaliland ku noqon karaysaa. Intiina barta fadhida qalbiga san ee muuqaalka wanaagsan oo ku kalsoonahay iyo malaayiin kaloo reer Somaliland oo sinaantii wanaagga jecel ayaa niyeystayna cod isiin karaya, laakiin codkuu noqon waaya mid madaxweynenimo aan kusoo bixi karaya. Wuxuu codkii noqday, codkii wuxuu noqday cod aan baarlamanka ku geli karayo. Marka baarlamankii baa soo gal, waa imaginarygii baashi baan sawiraya. Baarlamankii markii aan soo galay ee in muddo aan joogay ayaa madaxweynihii markaa dalka haystay baa tiisi timid, waa dhintay. Madaxweyne ku-xigeenka hadda iminka dee Ilaahay tiisa wax ku yimaadaan, haddii sida kala dhacdo waxaa la odhan doonaa Barkhad baa yidhi. Waan ka cudur daaranaya. Madaxweyne ku-xigeenkii baa xilkii la wareegay. Madaxweyne ku-xigeenkii markuu la wareegay ayaa waxaa la yidhi baarlamanka waxaad ka soo doorataa madaxweyne ku-xigeen, ku-xigeenka kuu noqon lahaa madaxweyne. Kolkaa anunbuu igu qancay, wuxuu igu arkayba. Kolka madaxweyne ku-xigeenkii baa sidii ku noqday. 2 bilood kadibna isagana dhaaftay. Kadibna ta soo socotaa ka daran haddaba timi. Waxaa la yidhi war waa kan madaxweynihii hore dhintay, kii labaadna dhintay, xilkii ha loo dhaariyo. Marka waxaa la yidhi Kukaaja nin u aqaana, Kukaaje ayaa nin u aqaana. Stagekii baan soo istaago, dee Barkhadkii la garanaya baan ahay runtii. Kadibna waan hadlay. Waxaa la yidhi berima heesaha dambe balorta tacsidii geeridii waxay naga dhamaatay, markaasay dhaarintu imanaysaa. Kadibna shirbeelaadaa dhacay. Wallaahi baanay dhacaynin maanta in Hargeysa taasaa dhacaysa. Marka waxaa sida usoo sawirmato haddana waan tanaasulo, waxaan waan anaa tanaasule, bal mid kale u yahay. Marka heer stage waxayna gaarsiisay micnihii sanamka la caabudaya inaanu riyoonno. Horta higsi inaad qofku yeesho waa mid meesha ku jirta oo ruuxan yar mahana qaado, laakiin haddana riyadii inay positive noqoto oo qofkii de you can do and you can reach and you can be, oo dee dhinac positive uu ka fikiro. Laakiin dad nool inaanu xabaalno oo hamigaygu noocaa noqdo waxaa keenaya sanamka la caabudayo. Waa waxaan meesha yaal.